Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho waxay ku qaabileen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, kaasi oo maanta gaaray magaalada Muqdisho. Dabgiisay khasaare hantiyadeedna waxa uu ka kacay suuqa khudaarta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadirna waxay howlo burburinah ka sameeyeen qeybo ka mid a suuqa weyn ee Bakaare ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaal uu kusoo maray qaar ka mid a wadamada caalamka kadib markii uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka waxbarashada ee Puntlandna waxa uu ku dhawaaqay natiijada fasalada 12aad ee dugsiyada waxbarasho ee Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagiyo buuxa, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga ah Wadani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaallo uu kusoo maray qaar ka mid a wadamada caalamka, isagoo uun maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Halkani waa afaafka hore xarunta garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, oo mas-uuliyiin iyo sidoo kale taageerayaal tira badan oo ka tirsan xisbiga Wadani soo dhoweyn diran ugu sameynayeen wafdigii hogaaminayay gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, xilligana musharax u ordaya hanashada hogaaminta talada dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta diran ee afaafka garoonka loogu sameeyey Kasoko waxaa warfidyaanka kelmada soo dhoweyna ka hor gudoomiyaha halkaa kula hadlay ku-xigeenka xogeyaha warfaafinta iyo sidoo kale gudoomiyaha dhanka kambeynka u qaabilsan xisbiga Wadani.
Weynaynaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna murashaxa madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo safar cibaadaha ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya magaalada barakaysane Maka.
Ahna gudoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaysa. Saa ogtiin waxaa ku maqnaa cumrada wafdi ballaadhan oo xisbiga Wadani ka socda. Marka halkan waxaa ku dhan xisbiga qaybihiisii kala duwanaa, heer qaran, heer gobol.
Intaasi kadib waxauu gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa, isagoo dhanka kalena hambalyo u diray xuska sanad gurada 57aad iyo sidoo kale xuska sanad gurada 40aad ee Somaliland iyo sidoo kale dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu sidoo kale xukuumadda Somaliland iyo komishanka doorashooyinka ugu baaqay inay sii dardargeliyaan howlaha la xidhiidha qarsoomidda doorashada.
Marka hore ciid mubaarak. Ciido badan baa runtii iska keen galay oo ugu horeyso ciidda bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland inay ku ciidaan nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaa kaloo iyaduna 26kii Juun ku beegnaa maalintii xornimada Somaliland ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska, maalintaasoo ah maalin shacbiga reer Somaliland wada leeyahay bari iyo galbeed. Marka dhammaan shacbiga reer Somalilandna waa ku hambalyeynaya maalintaas. Waxaa kaloo iyo 27kii ku beegnaa maalintii ay qaadatay xornimada Jabuuti. Dhammaan shacbiga reer Jabuutina waan ku hambalyeynayaa maalintaas. Muddadii ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada Maka oo ay tageen dad badan oo muslimiini oo dunida ka kala socday si ay u soo gutaan cimrada iyo maalmaha ugu dambeeya 10ka Ramadaan sida caadada ah oo muslimiintu aada u tagto magaalada Maka. Dad badan reer shacbiga Somalilandina waa tageen, dad badan oo malaayiin oo dalalka islaamka socdaana uga yimaadeen. Marka waqtigaa kooban un baan ku sugnaa magaalada Maka iyo labadii maalmood ee ciidda. Waan ku faraxsanahay inaan si nabadgelya waddankayga ugu soo noqdo. Waxaan rajeynayaa in howlo badan baa ina hor yaalla ay ugu muhiimsan tahay qaybintii ama qaadashadii kaararka labadii gobol ee ugu muhiimsanaa Somaliland oo ah gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer.
Iyagana shacbiga reer Somaliland ee labada gobol waxaan ugu baaqayaa in si nabadgelyo ah muwaadin kasta uu qaato kaadhkiisa si uu helo xuquuqda inuu codeeyo waxna doorto. Si uu helo waxaan ugu baaqayaa in kaadhka uu qaato, dadaal weyna la sameeyo runtii si hawshaas aynu nabadgelyo ugu dhammayn lahayn. Arrinta ku saabsan doorashada aad mooddo inaynu kusii dhowaanayno, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland in wixii hawsha kaga aadan ay ugu horeyso amnigu, ay ugu horeyso dhaqaala bixintu. Lacagtii doorashada weli barh baa dhiman sida dee wararka aan ka maqlayay. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda mar labaad inay dhammaystirto wixii dhaqaale kaga dhiman hawshaasi si aanay qarbo qarbo inoogu noqon. Guud ahaan shacbiga Somaliland waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in dee abaartii Ilaahay naga soo jebiyey, cudurkiina hoos u dhacay. Waxaan rajaynayaa inaynu u diyaar garowno isbeddel khayr qaba inuu yimaado.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ayaa waxay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ay kusoo dhoweeyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Norway. Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Norway Borge Brende ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu kulamo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha, sidii dowladda Norway ay u bedeli lahayd siday mar hore ula macaamili jirtay dalka Soomaaliya, isagoo sheegay inay ka taageeri doonto arrimaha dhaqaalaha, horumarka iyo sidoo kale kobcinta horumarka dalka Soomaaliya ka socda. Kulanka oo saacado qaatay kadib, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa warbaahinta u aqriyay waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Norway iyo madaxda ugu sarreysa dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha aniga waxaa maantay nagu soo booqday xafiiska madaxweynaha iyo xafiiskaygaba wasiirka arrimaha dibadda Norway iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxay noogu yimaadeen inay nagala hadlaan xaaladda waddanka iyo sidaan u wada shaqayn karno. Waxay dowladda Norway go'aansatay in Soomaaliya ay leedahay fursad cusub, rajo weyn ay ka muuqato. Waxay go'aan ku gaareen inay qaadaan tallaabooyin ka duwan kuwa hore. Waxay go'aansadeen inay dowladda toos ula shaqeeyaan, kala shaqeeyaan dhaqaalaha, sidii dowladdu kharashaadkeeda u bixin lahayd, dib u dhiska dalka, nabadgelyada. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen inay ahaan doonaan waddan diyaar u ah inuu qaato tallaabooyin ka duwan kuwii hore, bixiyo xoog ka duwan kii hore, u dhaqmo qaab ka duwan kii hore. Waxaa kaloona isla fahmnay khatarta ugu weyn oo Soomaaliya hortaagan inay tahay Soomaaliya haddaanay fursaddan ka faa'iidaysan. Si ay fursaddan uga faa'iidaysato, waxay dowladda Norway ballan qaaday inay garab istaagi doonto dalkeeda. Intaas ka sokow, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegayaa adduunyadu way u soo jeedaa Soomaaliya. Adduunyadu waxay diyaar u tahay inay wax nala qabato, ay nala shaqaysato sida annagu aan u rabno dadkeenna in wax loogu qabto, in nalakugu qabto. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa intaasoo sano ayaan ahayn dhibaato ku jirnay, intaasoo sano ayaan dagaal ku jirnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad u soo istaagtaan dalkiinna sidii dib loogu dhisi lahaa, gacmaha isqabsataan. Maantaan fursad haysanaa. Qof walboo Soomaaliyeed mas-uul baa ka saaran fursaddaas. Dadkeenni baa meel walba ku baaba'aya, dadkeenni baa meel walba ku dhibaataysan. Qofkii Soomaaliyeed oo fursaddan ummadda Soomaaliyeed ka khasaariya, Ilaahayna uu kula xisaabtamayo, ummadda Soomaaliyeedna uu kula xisaabtamaysaa. Aniga iyo madaxweynaha iyo dadka ila shaqeeyana waxaan go'aan ballan ku qaadnay hortiinna inaan fursaddaas ummadda uga faa'iideyn doonno.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay howlo burburin ah ka sameeyeen qeybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaare ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Sayna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ololahan nadaafadda oo ah mid la qabto bishiiba mar ayaa maanta laga sameeyey wadada Kacaan oo kala qaybisa degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Wadadaasi ayaa ahayd mid uu ka jira ciriiri, nadaafad darro iyo burbur. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed iyo mas-uuliyiin kale ee gobolka ayaa wadadaasi socdaal ku maray, iyagoona u kuurgalayay xaaladda halkaasi ka jirta.
Wadada ayaa la geliyay cagacagaf si loo nadiifiyo halkaasi, iyadoona shacabka alaabta ay lahaayeen ee taalay wadooyinka ay ka qaadayeen mas'uuliyiinta iyo dadka iska leh alaabtaasi. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la nadiifiyo wadooyinka magaalada Muqdisho si ay u soo laabato bilicda caasimadda.
Kaashanaya labada degmo ee degmada Howlwadaag iyo Hodan oo ay guddoomiyaasha hadda nala joogaan, waxaan ka bilownay nadaafadda waddada loo yaqaana Kacaanka ee ka soo bilaabatay isgoyska Bakaaraha ee sii dhexmartay ilaa ay gaartay isgoyska Balaaksi, oo micnaheedu ah waddadaas isku xirta waddada Wadnaha ilaa ay waddada Soddonka, waddada isku xirta ayaa saa ka soo bilownay. Dad ayaa waddada ku ganacsanayay, xitaa waxaan ka qayb qaadanay dadka alaabtooda inaan la burburin. Hay'adaha amniga waa u mahadnaqaya taliyaashooda. Hawshan hadda way bilaabata maanta, way noo sii socon doontaa. Hadafkeenna waxa uu yahay waddada Wadnaha oo la dhisay oo la hagaajiyey oo bilicdeeda la soo celinayo, oo hadda waddada Wadnaha noo dhisan, midda Soddonkan aan dhagax dhignay oo hadda soo maraysa Albaraka oo aan rajoynaya inay dhammaato. Annagu waxay noo tahay ahmiyad weyn waddada isku xirta Wadnaha iyo Soddonka ee waddadan meesha Cirtoogta la yidhahdo marayso ee ilaa isgoyska Bakaaraha ilaa isgoyska Blacksea isku xirayso, inay waddadaas bilicdeedana soo laabato, dhismaheeda soo laabato insha Allahu tacaala, sababtoo ah laba waddo oo halbowle ah ee waddanka Wadnaha iyo Soddonka la yaqaana ayay isku xirtaa.
Qaar ka mid ah dadka degan halkaasi ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dib u dhiska wadadani lagu sameynayo.
Magacayga waa Cabdixakiin Maxamed Axmed Cagaar Weyne. Waxaan ahay dadka deegaanka. Aad iyo aad baan macnaha ugu dhib qabnay meeshaan, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd waddo la maro, way noo xireed ilaa iyo muddadii 21 sano ee xirneed. Marka waxaan macnaha insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsanahay shaqada uu qabtay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Mudane Taabit. Ma malayn kartid farxaddeena sida ay tahay, annagoo ah xaafadda dadka degan deegaanka biyihii ay rideen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan dowladda la shaqayno, gobolka la shaqayno, wax kastoo anaga macnaha ay ku hagaagayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Hodan, kana tirsan deegaanka, kuna hadlaya magaca deegaanka degmada Hodan, waxaa maanta mahad u celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo u horeeyo Taabud Cabdi Maxamed in uu isku howlay furitaanka waddadan, maadaama ay waddadan xirneyd dowladdii burburkii kacaanka ilaa hadda ay waddadan xirnayd, wax ka howlgalana aysan jirin, uu maanta isku howlay in uu dib u furo. Waan garab taaganahay, kaalinta ay nooga aadana waan ka qaadan doonaa. Waxaana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir howsha uu qabashada howshan uu isku howlo in uu qabto waddadan isku xirto Balaagsii ilaa isgooska Bakaaraha.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dab khasaaro hantiyadeed geysta ayaa waxa uu ka kacay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Haashim Aadan Maxamed oo goobtaasi gaaray ayaa warbixintaa noo soo diray.
Qaybo ka mid ah suuqa dahablaha ee degmada Xamarweyne ayaa maanta qabsaday dab la sheegay inuu ka dambeeyay koronto ka dhalatay mid ka mid ah goobaha ganacsiga ee ka agdhow suuqa dahablaha ee degmada Xamarweyne. Goobta dabka uu ka kacay ayaa waxaa soo gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Khasaaraha dabkan geystay ayaa gaarsiisanaa ilaa iyo 5 guri oo iskuweer ah, sida ay inoo sheegeen dad goobtaasi ganacsi ku lahaa, islamarkaana qaarkood khasaare hantiyadeed u geystay iyo qaar kale oo goobta dabka ka kacay ka agdhowaa.
Cabdirasaaq Daahir Macalin Maxamuud Cawaale. Meeshaan waxa waaye waa dabaa ka kacay. Meeshaan baqaarkaana iska lahay aniga, waxa waaye aan ganacsi ku lahaa. Dabaa waxa waaye ka kacay gadaal, meeshaas gadaal ee gadaaleeda. Kabacdi waxa waaye dabkii haddaan aragnay, ummaddii waa soo baxeen, waad ujeedaan waxa waaye khasaarahana gaaray. Alxamdulillah, waxa waaye intaan inka badanaa dad gaartay, laakiin shakhsi ahaan aniga alaabtii way iga baaba'day intii badan, qaarna waa gubtay, qaarna waa la qaaday, intii kalena waa la baaba'shay. Kolley hanti waxa waaye intay gaaraysa aniga ma naqaan, laakiin waxa waaye hanti waa uun ku baaba'da meesha. Niyow kolley waxa waaye tuug waxa waaye dadkan ku jira shanfaroodlaa ku jira, ma naqaan intay qaadeen, laakiin kolley wax waa qaadeen. Way jiraan oo dadka dhinacan wixii iga jiray, dhinacan wixii iga jira, wixii deris oo dhan waxa waaye waxbaa gaaray ayaka laftirkooda. Niyahow qolada guriga iskale waxay sheegayaan inuu ka kacay baasha la yidhaahdo oxygenka, waxyaabaha dabka lagu gaaska inuu ka kacay sheegayaan, laakiin anigu ma xaqiijin karo oo ma dhihi karo waa saas, laakiin anigu meesha waan joogay, dabkoo gadaalka holacayaan arkay. Adiga waxaa naga soo gaaray qolada debdemiska, muddo saas uma uusan socon, laakiin markiisii xoog xoog badnaa, aad iyo aad u xoog badnaa. Waxa waaye meesha alaabaa tiilay, alaab wada holceedaa tiilay.
Laakiin qolada dabdemiska waxa waaye ciyoon imaatay, way damiyeen, laakiin adiga nusu saaca camal u qaatay.
Degan suuq qudaarta degmada Xamarweyne waxaan ahay dabka meesha ka dhacay deriskeeda. Aniga khasaare imaysan gaarin, laakiin yar deriskeyga ah ayaa dabka ka kacay, khasaare gaartay. Dabkaasna waxa waaye wuxuu ahaa maalin cadey. Marka waxa waaye dabka aad ayuu aad iyo aad ayuu waxa waaye u badnaa, dab aad u badan oo ahaa. Nasiib wanaag waa laga soo gaaray oo maalin cadey ahayd, oo waxaa la helay dabdemis, waxaana gubtay ugu yaraan 5 guri oo isku weer ah ayaa gubatay. Marka insha Allahu tacaala hadda khasaare waxa waaye ku filan dadka waa gaartay, khasaare nafeedna ma aysan dhicin.
Ganacsi ahaa hantidu badanaa waa badbaaday, tuugada waan ka celinay, boliisku waa soo gurmaday. Gobolka Banaadir maba kala harin, gubernatooraha hogaaminayay ahna duqa magaalada. Dabku wuxuu ka bilowday koronto guriga gudaha oo hadda la dabinhayo ad arkaydaan gudihiisa uu ka bilowday, waa looga daba tegey. Khasaaro badan uu geystay xagga ah marka dhulka lagu ganacsanayo oo dadka u dhisnaa. Inta kale hadda weli xaqiiqo ma hayno waxa sida kaleo wax yihiin, laakiin wax oo naga halaabay maa tuuga waxba may qaban.
Gawaarida gurmadka ah ee dabdamiska iyo shaqaalaha gobolka Banaadir oo goobtaasi soo gaaray ayaa ku guuleystay ugu dambeyntii inay damiyaan dabkaas. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne oo warbaahinta kula hadlay goobta dabka uu ka kacay, isagoo ka warbixiyey guud ahaan khasaaraha dabkan uu geystay iyo waxyaabaha ka dambeeyay inuu goobtaasi ee suuqa dahablaha uu xilligaas dabka ka kaco.
Maanta waa meeshii la dhahayay Barxadda Yaasiin. Guri oo Barxadda Yaasiin ka mid ah ayaa waxaa ka dhacay dab. Dabkaas annaga ilaa haddeertaan wixii keenay baaritaanaan ku jirnaa oo ma aanan ogni, laakiin hadda aan idinla hadlayaa la baarayaa wixii saxaafaddana gadaalaan ugu soo gudbin doonaa wixii dhabta ah ee dabkan keenay. Laakiin waa ujeedaa waxa ku gubtay waa guri iyo baqaar ku xareysnaa bacyaasha ee qashinka lagu shubto. Ilaahay waa noo nicmeeyey, dadku ma aysan dhimanin, dadna kuma dhaawacmin, dhibaato badanna meesha ma aysan ka dhicin. Wixii Ilaahay wuxuu nagu soo koobay waa guri iyo hal sandaqad oo bacyaashaas ku jiraan. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka noo soo wada gurmaday, duqa magaalada ahna maayarka gobolka oo imaaday oo indhihiisa ku arkay oo dabkana wax ka damiyey. Marka khasaarihii maanta aad iyo aad uu Ilaahay noo nicmeeyey, wax dhibaana meesha kama jiraan. Marka insha Allah wixii zaa'idaana waa idinla soo socodsiin doonaa, macluumaadka dhabta ah waa idiin soo gudbin doonaa.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, suuqa khudaarta degmada Xamarweyne, magaalada Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada ee Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada fasalada 12aad ee dugsiyada kala duwan ee ku yaala Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Ayuub Cabdikariin Cali oo nooga soo warrama magaalada Garowe.
Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ku dhawaaqeen natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee Puntland. Munaasabadda shaacinta imtixaanka waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyada sare ee Puntland, iyadoona goobtaasi lagu soo bandhigay natiijada imtixaanka iyo shax ka tarjumaysa wadarta guud iyo heerarka kala duwan ee natiijada la kala keenay. Agaasimaha waaxda imtixaanka ee wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Saahid ayaa ku dhawaaqay natiijada iyo kaalimaha ay kala galeen dugsiyada uu ka dhacay imtixaanku, isagoona soo bandhigay maadooyinka ay ardadu ugu hooseeyeen. Abshiraaw Yuusuf, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, ayaa dhankiisa ku dhawaaqay magacyada 10ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka iyo dugsiyada ay ka socdaan. Waxa uuna sheegay in lagu kala tegay xagga dadaalka.
Cabdulaahi Maxamuud Yuusuf Maxamed, Alwaaxa weeye, dugsiga Alwaaxa. Gradekiisu waa E, celceliskiisu waxa weeye 96.71. Macnaha marka lasoo gaabiyo waa 97% weeye, marka lasoo gaabiyo 1.71. Ardayga ku xiga waa Maxamed Xasan Ciise Faarax, waa Boosaaso sare, dugsiga sare ee Boosaaso. Ninkaasu waa E, wuxuu helay 95.57. Isagana marka lasoo gaabiyo waad aragtaan waa 96%. Ko marka hoos loo soo dego, Maxamed Axmed Cabdi Yuusuf, Najax weeye, E buu helay, 93.57. Marka lasoo gaabiyo waa 94 buu ninkaasu helay boqolkiiba. Waxaa ku xiga Jaamac Maxamuud Faarax, waa Gambool, waa 93.43. Waa qofkii afraad. Qofka shanaad waxa weeye Cabdulaahi Siciid Suleymaan Yuusuf, Imaamu Shaafici weeye, ee buu helay 93.14. Qofka lixaad waxa weeye Cabdulcasiis Xasan Xuseen, waa dugsiga sare ee Boosaaso, waa 93 buu ninkaasu helay boqolkiiba. Darajooyin aad u sarreeya weeye. Qofka toddobaad waa gabar weeye, Nashaad Ibraahim Maxamed Muuse, waa dugsiga sare ee Dhahar, ee bay heshay, waa 92.71. Gabadhii halkaas waa runtii waa gabadhii ugu sarreysa halkaas soo gashay. Qofka sideedaad waa Cabdirashiid Deeq Cabdi, waa Cumar Samatar, ee weeye 92.43. Qofka sagaalaad waa Xabiib Cabdi Bootaan Diiriye, waa Gambool, waxa weeye 92.43%. Siciid Cali Muuse waa qofka 10aad iyo qofka hoose, labadaas 10ka 10 iyo 11 baa isku dhibca ah, saasay u yimaadeen 11ka. Marka qofka 10aad Siciid Cali Maxamed Ciise waxa weeye eebuu helay 92.29. Qofka ugu dambeeya waa la mid alwaaxa. Qofka ugu dambeeya oo 11aad oo isla 10 weeye halkaasu waa Cabdikariim Ismaaciil Cabdi Shabeel, waxa weeye dugsiga sare ee Dhahar, waa 92.29. Labadaa qof oo ugu dambeeya isku meel bay heleen.
Ayuub Cabdikaran Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa waxay soo bandhigtay buugga qorshaha waxbarasho ee shanta sano ee soo socota ee Puntland. Sida warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyaha iyaga Ayuub Cabdikariin Cali oo nooga soo warama magaalada Garowe.
Kulanka lagu daahfuraya buug ka hadlaya qorshaha shanta sano ee soo socota ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku dhaqmi doonto waxaa lagu soo bandhigay xarunta wasaaradda waxbarashada Puntland, iyagoona ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo hay-adaha ay taageerada ka helaan oo ay ka mid tahay hay-adda Save the Children oo ka qayb qaadatay taabagelinta buuggani. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay madaxa hay-adda Save the Children, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, oo tilmaamay in wasaaradda waxbarashada Puntland ay xilli walba heegan ugu jirto horumarinta waxbarashada.
Marka hore farxad weyn bay ii tahay. Waxaa garan kara runtii aan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo processkii iyo stageyadii kala duwanaa oo uu soo maray intii aan soo soconay barnaamijkaas. Waxaa markii hore la develop gareeyey oo wasaaradda iyo annaga hay'adda Save the Children oo barnaamijka markii fulintiisa qayb ka ahayd aan diyaarinay barnaamijka waxa la yidhaahdo education sector analysis, oo lagu ogaanayo xaaladda waxbarashada haddeer xilligan la joogo sida ay tahay, hadday noqoto xagga quality-ga, in si loo helo xog toosa oo hogaamisa horumarinta ama developmentiga istaraatiijiyadda. Haddii kale istaraatijiyaddu waxay iska noqon lahayd istaraatijiyad waxay aniga ila tahay iyo mataqaanaa iska gabay camal ah oo si qurux badan la iskaga dhaho, ereyo qurux badan lagu qoro, laakiin aan ku qotomin xaqiiqada dhabta ah iyo contextiga educationka ee Soomaaliya ka jira. Sidaas darteed waxaan 4tii bilood oo hore waqti gelinay inaan develop gareyno education sector analysis, kaas oo si successful oo runtii guul ah noogu soo dhammaaday, kaasoo lagu ogaaday waxyaabo badan, heerka waxbarashadu ay marayso, heerka quality-ga yani waxbarashadu ay leedahay, macalinka iyo ardayga dhexdooda maxaa ka dhaca, waxbarashada sidii loogu talagalay macallimiintu ma u gudbinayaan, ardayda dugsiga hoose dhigta wax ma akhrin karaan, wax ma qori karaan, leveladii kala duwanaayo laga rabay, yacni waxyaabaha kala duwan oo quality-ga la xiriira oo quality indicatorska oo laga rabo iskuulka inuu leeyahay ama classku leeyahay ama macallinku leeyahay ma lala kulmayaa. Runtii waxay ahayd xog badan oo arrimaha ku saabsan baa education sector analysis noo iftiimiyey, taasoo markii dambe lagu incorporate gareeyey buugga halkan yaallo oo maanta la daafurayo, education strategic planka ah. Waxyaabihii la ogaaday waxaa ka mid ahaa oo runtii agaasimuhuna aan filayo inuu sheegay in waxbarashada xagga access ku fiican yahay, Laakiin waxbarashada quality-geedu uu aada u hooseeyo, ayna tahay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha stakeholderska oo ku howlan waxbarashada inay focuska saaraan mataqaanaa barnaamij xagga quality-ga ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan, ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay muddo dheer ku howlanayd qorista buuggani, balse nasiib wanaag uu maanta u suura galay dhammaystirka buuggaasi, islamarkaana uu ka qayb qaadanayo horumarinta waxbarashada Puntland.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan intii ka qayb qaadatay qorshahaas intuu socday. Wuxa uu socday muddo dhan 8 bilood. Ka horna waa qorshihiisaa lagu jiray, laakiin inta loo fadhiyey oo la qorayay oo team runtii waqtigooda u hibeeyey inay geliyaan har iyo habeen, maalin, subax, galab, xilli kasta oo waqtigooda ay firaaqi u leeyihiin ay geliyaan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan hay-adda Save Children aan uga mahadnaqo dadaalkii iyo kartidii dheereed iyo juhdiga ay nala gasheen inay Puntland ay yeelato qorshahaas dhammaystiran. Waxaa lagu qiimeeyey buuggan macnihi waa 100% in si saxan loo qoray oo sidii la rabay loo qoray ayuu ku qiimeeyeen. Dalalka Africa laba dal baa 7 7 7, 7% 100% keenay. Waxay noqotay arrin, maaha arrin aan iska dhahay, waa arrin rasmi ah oo si rasmiya naloola soo wadaagay. Waxaan aada ugu farxnay bay noqotay dhammaan intay ka qayb qaadatay. Waxay ka turjumaysaa in juhdi fara badan la geliyey oo ka turjumayo waaqiciga wax bulshadan ay u baahan tahay. Awal waxay ahaan jirtay waxyaalo nin intii loo qabto ama qof loo qabtobaa oo qofkaas intuu wax iska soo qoro la oran jiray waa ka qorshihii Puntland.
Ayib Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Kulan lagu taageerayay heshiis la dhex dhigay laba beelood oo koonfurta gobolka Sool ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, iyadoona jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanadaasi ee ku dhaqan magaalada Minneapolisna ay kulankaasi aada u taageereen. Wariyaha iyaga Cawil Nuur Shile ayaa nooga soo waramay magaalada Minneapolis.
Qaybo ka mida jaaliyadda Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxa ay qabteen kulan ballaaran oo ay ku taageerayaan kuna soo dhoweynayaan heshiis dhowaan la dhex dhigay laba beelood oo uu dagaal ku dhex maray gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn koonfurteeda. Beelahaas ayaa muddadanba waxaa lagu howlanaa sidii loo dhex dhigi lahaa nabad iyo xasilooni, waxaana arrintaa ka shaqaynayey odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culamaa udiinka, dhallinyarada iyo haweenka. Kulankan lagu qabtay magaalada Minneapolis ayaa waxa uu sii xoojinayaa taageerada iyo soo dhoweynta ay u hayaan heshiiska dhex maray labadan beelood, waxa ayna ku bilaabeen hadalladoodii sida tan.
Barnaamijkeenan caawa wuxuu ku saabsan yahay in dhoweydba shaqaaqooyin baa ka jiray deegaanka koonfurta gobolka Sool, oo haddaan carabka ku dhuftaba labada qabiile ee mataqaanaa Bahar Same iyo Qayaad u dhexeeyey. Ilaahayna wuu soo dejiyey colaadaas, iminkana waxaa ka dhacday wadankii nabad. Barnaamijkeenuna caawa halkan wuxuu ku salaysan yahay inagu nabaddii ma samaynayno, nabaddii dhulkii baa laga qaatay, inaynu mataqaanaa akiidino una hambalyayno kuna baraarujino inay qaataan mataqaanaa nabaddaas adkaystaan.
Waxaan sidii walaalahay sheegeen waa taageeraynaa, waana taageersannahay. Awalna colaadda waa ka soo horjeednay, haddana nabadgelyo haddii Alla keenay, wax walba Ilaahay baa qadare, waa taageeraynaa 100%. Ilaahay ha ansixiyo.
Waxaan aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa oo aan ugu mahad celinaynaa dadka caqliga badan ee bal mar uun intay garteen waxaana inay ka dhammaadaan iyo dhibkan muddada soo jiitamayey ee maalin walba ilmahoodii iyo abtigii, mid ay abti u ahaayeen iyo mid ay dhaleen iyo mid ay la dhasheenba, maalin walba ay dhulka ku jiidayeen. Waxaa wanaagsan bani aadamku inuu caqligaa Ilaahay siiyey ee uu xayawaanka kaga duway inuu mar isticmaalo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay ee meeshaa ku dhimatay dagaalada Ilaahay inuu u naxariisto, iyo intii kale islaamaba. Wiilashayadii bay ahaayeen, garabkayagii bay ahaayeen, odayaalla dee waa ku jireen oo sida aanu ka warayno. Marka Ilaahay ha u naxariisto kuwa dhaawacaana, Ilaahay ha u boogadhado, caafimaad Allaha siiyo.
Annagu haddaanu odayaasha kale nahay ee Dhexdhexaadka ah waxaanu bogaadinaynaa ama u ducaynaynaa hadalka wixii la odhan lahaa ama wixii Dhulbahantaa ku aadin lahaa rag horaa yidhi. Waxaanu u ducaynaynaa ama gobaadinaynaa in hawshaas Ilaahay tayasiro oo fududeeyo oo dhammaystiro oo nabadgelyada colaadda Ilaahay inuusan ugu soo celin. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa.
Ilaahay horta intii dhimatay Allah uu naxariisto. Ma awoodno cid kale oo maanta naf kaloo go'da oo faamiliga. Labadiina keliya reer kama goyn, Dhulbahantuu ka go'ay, Soomaali buu ka go'ay, Muslim buu ka go'ay, Aadamu dhawaan buu ka go'ay. Insha Allah Ilaahay alka kan baaqa kan waxaan u diraynaa qoladii nabadda xagga dejisay. Insha Allah waa idin gargaaraynaa, waa idinku garab taaganahay. Teenana yaynu ku ekaane, meel kastoo aynu joognana aynu wada gaadhsiino inteena kalena, supportna ha la muujiyo, supportkaasoona afkoo keliya ahayn, mid gacantana iyo waxqabadana ha noqdo biidni illahi alkariim.
Annagu haddaanu nahay jaaliyadda gobolka Minnesota, baaq soo dhoweyn ah oo taageeraa baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay intii ka shaqaysay arrintaa nabadda ah, ay ugu horeyso culimmadii gobolka Sool iyo cid kastoo gacan ka qaadatayba, Allah subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Intaa haatan halka joogta ee taageertayna Ilaahay xasanaadka ha ugu daro.
Xafladda dan maanta iyada ah oo runtii naga soo daahday oo ahaydba mar hore inaanu qabsanno, laakiinse kolley maanta in Ilaahay qadaray, kuna salaysan uun sidii looga sii ambaqaadan lahaa looguna sii xoojin lahaa dhacdadii ka dhacday degaankii hooyo. Guddida culimmada iyo ismada iyo waxgaradku ay isugu yimaadeen si ay uga dhex dhaliyaan nabad waarta beelihii shaqaaqadu ka dhex dhacday walaalaha ahaa ee hadda maanta dee hal beel noqday oo loo bixiyey Bakhayr. Marka sidii Bakhayrtaasi u jiri lahayd, u war lahayd, nabad ugu wada noolaan lahayd, aan si yaroo kaloo fudud aysan waxba uga dhaceen. Dadkii ka soo shaqeeyeyna runtii jasaakullah khayr baanu leenahay. Inta ku garab taagan oo ku taageeraysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna xasanaadka miisaanka idinku dooraan leenahay dhammaantiin maalinta qiyaame.
Maanta waajibka waxaa weeye qolada qurba joogta inay nabadda taageeraan, baraarujiyaan, adkeeyaan, laakiin ilaalinteeda iyo dhaqangelinteeda waxaa u taallaa dadka gudaha jooga inay ilaashadaan nabaddaas maanta ay haystaan. Shalay bay ka luntay, maanta waxaan leenahay Ilaahay raxmaddiisaa timi, wala in shakartum la asiidannakum, sida Rabbiga inoogu ballanqaaday ah, haddii aad mahad celisaan oo maanta nabaddaas iyo barwaaqadaas Ilaahayna siiye nabadda ku adkeeyaan oon dhiig dambe la daadin, ballan weeye Rabbigeena inoo qaaday, wala in shakartum la asiidannakum, Alla waa inoo siyaadinayaa.
Kusoo wada duubo, kulankaas ayaa lagu soo gabagabeeyey in ay taageeri doonaan qurba joogtu heshiiska la dhex dhigay labada beelood, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay u samayn doonaan guddiyo dabagal ku sameeya heshiiskan. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Maqnaashaha internetka ah ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay warbaahinta Soomaaliyeed ee halkaasi ka howlgashay iyo sidoo kale saxafiyiinta. Haddaba arrinkaasi waxaa u kuurgalay warbixintaana nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaale oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad muddo 5 maalmood ah internetku waxa uu ka maqan yahay Soomaaliya, haba ugu darnaato koonfurta Soomaaliya. Saameynta ugu ballaaran waxa uu ku yeeshay adeegyo kala duwan, haba ugu darnaadaan suxufiyiinta oo adeeg fara badan ku qabay aaladda internetka ah, haddii ay noqon lahayd is-xog waraysi, helitaanka iyo raadinta macluumaadka, wararka ay samaynayaan iyo dirista marka warbixinada ay sameeyaan. Inta badanna xarumaha telefishinada iyo kuwa kale ee warbaahinta waxay xarumo weyn ku leeyihiin dalka dibaddiisa, halkaasi oo muuqaalka loo diro. Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa dareemay baahida internetka markii koonfurta Soomaaliya dhammaanba internetkii uu ka go'ay. Kuwani waa qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, waxay cabirayaan dareenkooda ku aadan saameynta maqnaanshaha internetka ee koonfurta Soomaaliya.
Waad mahadsantihiin. Magacayga waa Xasan Maxamed Aweys, agaasimaha TV-ga Jubbaland. Markaan ka hadalno saameynta ay internetka uu nagu yeeshay ka suxufi ahaan, dhibaatada ugu weyn waxa ay tahay in shaqooyin badan aan ku qabsan jirnay, sida warar in lagu diro, warbixino aan kusoo saarano, inaan wax ku update gareyno, in aan kula soconno baraha bulshada, akhbaaraadka kale ee caalamka ama warbaahintu ay qorayaan.
Dhibaatooyinkaas ayaa iska jira. Saameynta ugu weyneed dadka uu ku yeeshay marka laga soo tago bulshada kale ee caadiga ah annaga weeyaan. Waayo annaga waxaa laga yaabaa wakaalad la qoray inaan turjumno, waxaa laga yaabaa war aan sameynay inaan meeshan aan ka dirno meelo kale aan u dirno, waxaa laga yaabaa baraha Twitterka oo kale waxyaabo lasoo saaray oo kale inaan u baahano codad, inaan u baahano inaan soo dejinno, dadkii nala shaqeynaya inay noo soo diraan, inaan kala degno. Marka dhibaatooyinkaas ayaa jira, saameyn xoogganna waa ay nagu yeelatay. Dadka ugu badan ay saameysay ayaan nahay haddii aynu joogno magaalada Muqdisho. Aad ayay inoo saameysay internet la-aanta ka jirta magaalada.
Run ahaantii saameyn baaxad leh ayuu nagu yeeshay khadkan internetka. Waxaa dhacda goobo dhif ah iyo weliba hay-adaha sida gaarka ah markaasi iyagu ama ka madaxa banaan hay-adaha warbaahinta marka la eego in qadadka internetka ay u joogaan hay-adaha gargaarka oo kale xarumaha ay degan yihiin internet yaroo aan awood lahayn uu joogo. Wararka tusaale ahaan ee daqiiqadaha markaan iraano 3da daqiiqo ahaa waa hore wuxuu ku bixi jiray wax ka yar 1 daqiiqo, haddana waxaa laga yaabaa 3dii daqiiqo warka ahaa inuu iska qabsado 40 daqiiqo, mararka qaybto inuu qabsado saacad, saacad iyo bar, oo xitaa saacaddii barka warkuu iska haystay si u upload garana waxaa laga yaabaa markaa is leedahay warkii uu kaa baxay in qadkii markaasi uu haddana go internetka uu iska maqnaado muddo ka badan 4 saac ama 5 saacadood. Marka dhibaato weyn ayaan haddaan warbaahintanahay ku qabnaa isticmaalka internetka oo muddadii ugu dambeysay sida dowladda federaalka ay shaacisay muddo 7 cisho ah la yidhi internetka waa uu maqnaan doonaayo. 7da cisho aad baad waxaad moodaa 4 beri 5 beri xitaa ma garan karee in khadka internetka aad aan hadda ugu aayano oo aan u baahana oo aan u xusuusano oo aan shaqooyinkeennan inta badan ay ku xiran yihiin.
Bahda Somali Cable, aad baad umahadsantihiin. Saameynta internetka dad badan oo ku dhaqan gobolkani Banaadir waa ay dareemeen. Tusaale, suxufiyiinta inta badan waxay aad u isticmaalaan oo ay dhaqdhaqaaqooda aad ula socon jireen baraha bulshada iyo meelaha xogaha ugu badan ay ka heli jireen oo ah website-yada. Markii internetkii uu go'ay ama la waayaba isticmaalkiisii, suxufiyiintii saameyn ayay ku yeelatay, oo waayo waxay waayeen meelihii ay ka heli lahaayeen xogtii ay u baahnaayeen oo ah meesha saxda ah oo keliya ama xaqiiqda ama markii wax la baarayo oo laga helay ay tahay internetka.
Bismillaah, magacayga waa Baashi Deeq Macalin. Waxaan ka mid ahay bahda saxafiyiinta ee ka howlgasho warbaahinta Soomaaliya. Haddii aan barnaamijka u horey u gudagalo, waxaa jirto internetka ka maqan guud ahaanba gobolka Banaadir. Waxuu nagu yeeshay haddaan saxafiyiinta nahay saameyn aad u ballaaran, waayo waxaan wax kusoo degsanayno ama aan wax ku update garaynayno ama aan baraha bulshada ku isticmaalayno internet buu ahaa. Dabcan hadda waxaan u egnahay ama aan nahay dad aan inta badan aanan ka warhaynin gobollada kale ee dalka ama caalamka wixii ka dhaco.
Haddii aan usoo daadego mowduuca saameynta uu ku yeeshay internetku qeybaha kala duwan ee warbaahintu, de horta lama soo koobi karayo, kow iyo laba lama oran karayo. Waxa weeyaan internetku waxay uga noqotay adduunkan dhan aynu joogno, waxaa la oran karaaba waxa weeyaan wax shayga ugu muhiimsan baan isleeyahay. Muddo imika ku dhow 5 beri ilaa 6 beri meelaha ayuu internetku ka maqan yahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warbaahintuna waxa keliya ku shaqeysaa waxa weeye internet, oo ama war ha lagu diro ama barnaamij ha lagu diro, waxa weeye waxa keliya ku shaqeysaa internet buu ahaa. Sidii dowladdu sheegtayna wuxuu maqnaan doonaa baa la yidhi 7 beri oo dib baa loo hagaajin doonaa. Marka haddii la isku soo wada duuduubo, waxay noqonaysaa caqabad weyn.
Saameyn aad weyn ayuu na saameeyey, hadday ahaan lahayd xagga shaqada, xagga asxaabta, xagga familka, waxoo dhan saameyn aad weyn ayuu nagu reebay. Saakoo kale hadda waa iska soo baxnay, internet ma jiro. Shaqadeennii awalba internet awal baa ku shaqaysan jirnay, internetka ma jiro. Marka saameyn aad aad weyn ayuu nagu reebay marka.
Annaga gaar ahaan Garsoor.net oo ah shabakad warbaahineed, anoo ah tafaftirahooda ah, hadda waxaa nagu yeelatay saameyntii ugu ballaarneed shantii cisho ugu dambeysay. Wararkii aan la wadaagi jirnay bulshada oo isugu jira wararka siyaasadda, arrimaha bulshada, ciyaaraha iyo muuqaalo aan duubi jirnay, dhammaan waa istaageen sababo la xiriira internet la'aan Muqdisho ka jirtay. Marka waxaad ogtihiin in ilaha ugu waaweyn oo ay warbaahinta xogta ka hesho ama ku xaqiijiso, haddaa si kale u dhigno, inay tahay internetka oo ay warbaahinta aad u isticmaasho. Hadda waxaad ogtihiin Wararka ugu badan ee warbaahinta isticmaasha in laga keeno baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitter iyo barta Facebook oo ay bulshada aragtiyadooda ku qoraan ama siyaasiyiinta ay wax uga jawaabaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahay dadka uu saameeyey internetka, maadaama uu maalmahan oo dhan ka maqnaa magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale koonfurta Soomaaliya ka tirsan. Wuxuu ii saameeyey laba nooc. Midda koowaad oo ah dhinaca shaqada, maadaama aan ka mid ahay wariyaasha magaalada Muqdisho, waxaan ka mid ahay dadka xogta ka heli jiray internetka, warbaahinta caalamiga ee dibadda iyo baraha bulshada oo qaarkood dadka oo xogta iskula wadaagi jireen. Ma jirta hadda intaasoo idiloo xoga inaad heshid way adkaanaysaa. Midda labaad oo ah xiriirka caadiga ee aan la sameyn jiray ehel iyo saaxiib iyo walaal inta aan wadanka gudihiisa joogin, ee markaas ay adag tahay inaad telefoon kaar badan aad kula hadasho oo internetku kuu fududeynayay inaad dadka dibadda jooga si caadi ah internetka ugu sheekaysan kartaan, isla markaana idinkoo wada jooga keliya aad ula hadli kartaan. Taasna ay sabab u noqonayso inuu yaraado dhaqaalihii kaar ahaan kaaga bixi lahaa qof dibadda jooga inaad kula hadasho. Marka labada nooc ayuu ii saameeyey.
Muddada internetka uu maqan yahay ayaa aad loo dareemay cidhiiri ku aadan helista xogta, dirista, raadinta iyo weliba waxyaabo kale oo dhammaantoodba howlihii warbaahineed la xidhiidha. Haddaba suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay ku sheegayaan in isxog waraysi iyo weliba kala warqaadashada inta badan ay u badnaayeen aaladda internetka, maadaama ay yihiin kuwa ku nool xogta. Soomaaliya waa mid ka mid a dalalka ugu badan ee bulshadeeda xogta ay ka helaan social media iyo qaybaha kale internetka, iyagoo u maraya raadinta xogta iyo sidii ay u heli lahaayeen warar xaqiiqo ah oo ay ku qancaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabileyna waxay aragtiyadooda ka dhiibteen mooshinka dhan ah guddoomiyaha Gabiley, sidoo warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim oo nooga soo warrama Gabiley.
Kadib markii maalintii shalay ahayd xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ay ku dhawaaqeen mooshin ay xilka kaga xayuubinayaan maayirka magaaladaasi, islamarkaasina ay saxeexeen ugu yaraan 15 xildhibaan. Haddaba iyadoo arrintaasi jirto ayaa waxaa maanta telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV mikrofoonka la dhex maray dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley, islamarkaasina wax ka weydiiyey dareenka ay ka qabaan mooshinkaasi ka dhanka ah maayirka magaalada Gabiley. Dadweynaha oo arrintaasi ka bixiyey aragtiyo isku mid a ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan ku taageero saaka xildhibaanada baaqa ka soo saaray gudoomiyaha, go'aanka ka soo saaray gudoomiyaha golaha deegaanka ee xilka maamuska xayuubinta waan taageersanaya. Waxaan leeyahay waa sharci, waa qodob dastuuri ah. Garmaqaatiyo dadkaa beera ruux kudhane isagoo canaan lagu gabsiyo gaara filanaya, haddii gabliya saxaabo furan lagu gogol xaadho kelidiini guurtiiya maalintaa garay. Inan yar buu ahaa markuu mucaaridka ahaa, saaxiibaanu ahayn, hantida ummaddu ka damqan jiray sida loogu takrifalayo, maamul xumaduu ka damqan jiray. Maanta tiitu ka daran buu isagu sameeyo, gobolkii dhammaa iyo degmadii dhammayd buu u kala qaybiyey arda arda iyo jufo jufo hoose. 3 bilood 4 bilood oo dhadho xafiiska ama fadhiisan isagii xogeyiisu. Waxay ka arrimiyaan arrimo siyaasadoona cidi u diran. Gabileyna gaajaa loogu dhex baktiyaya, mar biyo la'aan baa loogu dhex baktiyey. Nabarkii lalahaa dawe isagoo dawadiisii helin buu haddana bishii ka sii xoqayay Maxamed Amiin. Taasina waa ta sababtay in dadweynihii reer Gabiley ay gidigii xisbigii Kulmiye iyo maamulkiisu imitay ka shababareeyaan waddada ay galaan. Waana Ilaahay maanta horta dadka hadday arkeen ay baragoon. Maantana waxaan leeyahay waa sharci Maxamedow, waa tii aad shalay waday tan lagu daba wadaa imika. Waxbaa bashbashlayne hantida ummaddana ha ku kharash garayna xildhibaanadee. Waajibkaagii waad gudatay, iyaguna waajibkoodii bay gudanayaan. Dadkii ku doortay shalay xilka ku saaray ee kursiga ku saaray weyn, dadkanaad ka cabanaysa marba mid laaluushka siinaysa. Waxaad ka cunaysina ka cuntay, waxaad ka calfanaysina ka calfatay, waxaad ka dhisanaysina ka dhisatay. Xilku waa meerto, xilka wareeji waxba.
Sharciga dalku hadduuna meelo kale ka guntanayn, waa qodob dastuuriya in 3 daloolow 2 ay xilka ka qaadi karaan maayarka degmada Gabiley ama maayaradii. Shalay bay ahayd maalintii lagu difaacayey ee qodob sharciyan iyadoo loo adeegsanayo maxkamadii ku socoto lalahaa habarawalnimaan ku difaacanaa. Qodobada ay ku soo eedaynayaan golaha deegaanku xogogaal baanu ka nahay barhkood. Heestii Cambara waxaa ku jirtay: anigu iskuma daro uurka oo dada, anigoo aftaacadiya iskuma daro uurka oo dadani.
Haddaad qowl halkan kaga khudbadayso dadka anaa u cadaalad sooraya, anaa u dhaartay, tallaabooyinka aad qaadaysaana haddana magaalada dhexdeeda laga arkayo inay yihiin kuwa iska horkeena, inay yihiin kuwa dadban, inay yihiin kuwa golaha deegaanka qayqaybinaya, inay yihiin kuwa shacabka qayqaybinaya, inay yihiin kuwa aan u ixsaan falay au cadaalad samaynaya shaqaalaha laftiisa. 700 iyo saa'id baa ayaa dowladda hoose cunaa, 400 baa listada laga saaray dhowaan.
Maayarkana hal baan leeyahay. Maayarka waxaan leeyahay, Maxamed Amiinow, maanta iscasilaadunbaa kuu bannaan oo kuu qurux badan, sidaasaad xil ku heli ood wasiirnimo ku qaadanna, xilka iska casil. Dadka reer Gabiley waxaan leeyahay iyo aqoon-yahankooda, kaadh qaadashadiiba soo dhow. Reer Gabiley 58,000 oo cod bay maanta noqdeen oo maanta way halkii lagu yaqaana way hoos bay uga dhaceen. Maanta waxaan leeyahay kaadhkii ha la qaato, cid kastaa kaadhkii ha soo doonato. Dadkeena Itoobiya jooga iyo kuwa Jabuuti naga jooga iyo kuwa dalka jooga ee reer Gabiley kaadhka ha qaataan.
Mooshinka aan caadiga ahayn ay ka fadhiisan golaha deegaanku waynu ku taageeranaa. Maayarkana xisbigii u cidna xeerkiisii iyo dastuurkiisii uu ku xadgudbay. Maayarkana waxaan leeyahay iminka waxa ku habboon iscasilaad iscasisho ayuunbaa iminka ku habboon.
Halkan waxaan ka taageeraynaa mooshinka ay soo dhigeen xildhibaanada golaha deegaanka ee 15-ka ah. Waxaa kaloon halkan ka cambaaraynaynaa cid kastoo hor istaagi kartaa mooshinka. Haddaanu nahay dhalinyarta reer Gabiley, waan ka soo hor jeednaa in mooshinkaa la caqabadeeyo. Xukuumaddana waxaan u sheegaynaa inay mooshinkaa ku raacdo. Saasaan ku gabagabay.
Sidoo kale mas'uuliyiinta xisbi mucaaradka UCID ee gobolkaasi Gabiley oo Somali Cable TV wax ka weydiiyey dhinacooga mooshinkaasi xilka lagaga xayuubinayo maayirka Gabiley ayaa taageeray xildhibaanadaasi ka soo saaray mooshinka maayirkaasi.
Haddii aanu nahay maamulka heer gobol ee xisbiga UCID, waxaannu taageero mug iyo miisaanle la garab taagannahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee mooshinka ka dhanka ah soo saaray maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar. Waannu ku taageersannahay, waxaana aan ku dhiirigelinayaa aanu ka shakhsi ahaan in mooshinkaasi sidii uu ahaa loo hirgeliyo. Maayarka magaalada Gabiley waa nin ku xadgudbay xeerka xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin mar labaad ku xadgudbay xeerka golaha deegaanka iyo maayarada dalka ka jira, isaga oo u dhaqmaya sidii nin ay keensatay wasiiradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan. Marwadan waxaa lagu baaqayaa in ay shandadan ay la dhex cararayso golaha deegaanka Gabiley ay ka dayso oo aan la kala iibsan. Xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyagana waxaan faraya, waxaan leeyahay waar xildhibaanna waxaad tihiin ku yimid codkii shacabka, xildhibaanna waxaad tihiin codkoodu uu beddeli kara maayar wax qaban karo oo ummaddaa dooratay masiirkoodiiya. Sidaa daraaddeed waar hankiinnu ha dhaafo $1. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa anigoo u mahadnaqaya TV-ga Somali Cable TV. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Gabiley waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaa bilaabantay qaadashadii kaadhka codbixiyayaasha. War kaadhkaa qaadashadiisa ha loo diyaargaroobo, tuulo, degmo, min gobol.
Mooshinkani ka dhanka ah maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ay saxeexeen ugu yaraan 15 xildhibaan ayaa sababay in uu kor u kaco qiimaha lagu kala iibsanayay maanta xildhibaanada mooshin quutayaasha ah. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal gebi ahaanba u dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulla. Aniyo dhammaan intii warka igala qayb gasha waxaan idinku dhaafin intaan dib u kulmi doono warkan mid ka xiga hadduu weeb ogolaada. Inta ka horreysa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.